Alla kacabsigu waxa weeye inaa waxa weeya Ilaahay daacadiisa la timaadid, cilmi iyo aqoonna aad kula timaadid oo jahli aadan kula imaan, Ilaahayna aad kaga rajaynaysid thawaab iyo xasanaad inuu kaa siiyo oo Ilaahay dartii ay kaa tahay. Wa an tatruka macsiyata Allahi calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu xarimay inaad ka dheeraatid, cilmina aad u yeelatid, adoo Ilaahay ciqaabkiisa ka baqaysa. Alimaamu Dahabi baa wuxuu yidhi: falaa taqwa ilaa bicamal. Taqwa ma imaan karta camal la'aan, oo qofku hadduu yahay Ilaahay baan ka cabsanaya mana camal falahaya, ma iskeenayso. Walaa camal ilaa bitarawin min alcilmi walitibaac. Camalna ma imaan karo ilaa cilmi inuu qofku la yimaado mooyaane. Hadduu camalkii iyo cilmigii la yimaado, walaa yanfacu dalika ila bilikhlaasi lilahi subxaanahu wa tacaala. Kaasina waxba tari maayo cilmigii iyo camalkii haddaynan Ilaahay dartii ka ahayn oo ikhlaas aan la helin, waxba ku tari mayso, ma kala harayaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya taqwada asaguna wuxuu yidhi waxa weeyaan ficlu maa amara Allahu bih, wixii Ilaahay u amray in la sameeyo, wa tarku maa naha Allaahu canh, wixii Ilaahay reebayna in laga haro. Alla kacabsi halkaasuuba ku dhan. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsaday oo cabsida Ilaahay qalbigooda ay buuxisay oo cadamada Ilaahay qalbigooda ay degtay, waxay gaareen xalaasha laftigeeda wax ka mida inay ka tagaan, khawfan min alwuquuci fi lxaraam, ayagoo ka cabsanaya inay xaaraan ugu soo dugaasho ayay xalaashii laftigeedii qaar ay isle leeyihiin xoogaa waxba ay kaga imaan kara oo xalaal ah ayay ka haajireen oo ka tageen, ayagoo xaaraan ka cabsanaya oo ka fogaanaya.